Telefishinka Ariel ayaa booqasho ku tegay afaafka kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dhallinyarada ururka mutadawiciinta ee Hansoor ay ka hirgelinayaan dhisme argo ama calaamada soo gelitaanka magaalada. Dhallinyaradan oo ku shaqaynaya nidaamka iskaa wax u qabso ayaa dhismaan ay hirgelin doonaan ka qayb qaadan doonaa kor u qaadida bilicda magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba warbixin telefishinka ka siiyey qaabka ay u soo agaasimeen hawshan qaar ka mid a ururka Hansoor, injineerka hirgelinaya dhismahani iyo dhallinyaro kale oo dhammaantoodba gacanta ku hayay dhismahani.
Aargadan marka hore riyay ahayd, laakiin maanta waxay noqotay waaqac dhaba. Waxay tusaale cad u tahay oo maragmadoona oo markhaatiya in dhallinyaradu hadday isku duubnaato, uliya diirka noqoto, wax walba ay qabsan karto. In dhallinyaradu markay cududeeda muujiso, isku tashato, hadalka dayso, ficilka raaciso, wax allaale wixii niyaddeeda ku soo dhacay qaban karto oo horumara. Tan waa horumarkii gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ururka, annagoo marka hore fikradda keenay, marka labaad ururka siinay, maantana ururka Hansoor oo maanta dhisaya aargadii. Barnaamijkayga inta qura noqon maayo, uu kasii ballaadhanaya. Waxaa ku xigayaa iftiimintii magaalada. Aargadii maanta phase-kii koowaad waa kan, phase-ka labaad ku xiga in la wada shubo maanta, insha Allah. Marka kale kusii xigan waxa weeye inaanu wixii dambe bilicda magaalada, hadday dhirbeeris noqoto, hadday iftiimin noqoto, inaanu bilaabno. Waxaan leenahay dhallinyarada aynu wada tashanno, wax badan baynu ka bedelanaa Ceergaabo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada mutadawiciinta ah ee xooggooda sadaqadaysanaya, ee magaaladooda iyo gobolkooda waxgelinaya. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada ku habsaantay majlisyada qaadka, majlisyada qabyaaladda, majlisyada muxuu ahaayey aan waxba soo kordhinayn, lagu soo biira. Maanta waad aragtaan, bulsha waxay ku horumartaa oo ay ku tanaadaa oo tacab ay gashataa waxaa weeye bulshaba siday gobolkeeda iyo dhulkeeda u dhisto. Waxaan leeyahay noqon mayso tii ugu horraysay. Haddaanu nahay ururka dhallinyarada Hansoor, waxaanu soo wadnaa barnaamijyo ka badan kuwan oo ay ka mid tahay bilicsiintii, iftiimintii magaalada iyo barnaamijyo kaloo badan. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa madaxda gobolka oo markii horena si qiimole iyo qaayale noogala qayb qaatay dardargelinta hawshan, hadday tahay local governmentiga, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay ganacsatada gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay weli fari kama qodna.
Waxaa loo baahan yahay dhallinyarta kale ee iska joogta ee fadhida, waxaan leenahay isu taga oo gacmaha isqabsada. Tan iyo wax ka badan baad hirgelin kartaan haddii ay isu tagaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Halkaas oo ka socdo dhismaha argada cusub ee Ceergaabo, waxay ka qayb qaadanaysa muuqaalka bilicda iyo soo gelitaanka qofka soo gelaya magaalada Ceerigaabo, inay u sheegtay inay halkan Ceergaabo tahay, Ceergaabona uu kusoo dhawaado. Dhismaheennana wuxuu inoogu kala qaybsan yahay afar phase. Phase maanta laba ka mid ah ayuu marayaa, phase two buu marayaa. Insha Allahu tacaala waxaa inoo hadhay phase-kii muunadda ama oo qaabkaas oo kale ah, laydharhkeediina leh.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.